Iga guddoon 15 talo oo ka qaalisan dahabka. Nafsaddaada bar farxadda ilaa ay farxaddu ku soo raadsato. Nafsaddaadana dareensiiya dadiilo si ay adduunyadu gacantaada u soo gasho, yacnii hadafyadaada aad u xaqiijiso. Had iyo jeer ku ducayso indha waxa ugu wanaagsan ka arka dadka, qalbi cafiya waxa xun ee lagu sameeyo, iyo ruux rumaysan oo raaligelisa Rabbigeed. Ha eegin waxyaabaha aad weysay ee ku farax waxa gacantaada ku jira. Fogaanshiyo dhab ah ka fogow murugta iyo oohinta, waxyaabahaasi ma ahan indhahaagu waxay mudan yihiin. Marnaba ha u gefin dadka, ha aflagaadaynin qabiil. Cayda iyo ceebayntu ma ahan hab wax lagu saxo. Dhaliishaadu ha ahaata mid wax dhista, yaysanna noqonin mid sababta dhib iyo kala dheeraansho. Goortii aad gaariga fadhiisato, suunka xidho. Goortii aad xanuunsatana booqo dhakhtar, qaadana daawada uu kuu qoro dhakhtarka. Laakiin mar kastaa xasuusnow in Allah subxaana wa tacaala uu yahay kan wax badbaadiyo oo daweeya. Sidaasi awgeed xus oo ku xamdinaq Rabbiga. Ha isku beddelin si dadka kale kuu jeclaadaan. Ahow qofka aad tahay, dadka saxda ah ayaa ku jeclaanaya markaase. Haddaad murugoonayso, qofna ha u sheegin xanuunkaaga. Qofna kulama dareemi karo dareenka murugta ah marka laga reebo waalidiintaada. Ka fogow shakhsi kastoon mudnayn noloshaada inuu ku sii jiro, xitaa hadduu qofkaasi yahay kan dadka kuugu dhow adiga. Haddaad wax jeclaato, si qoto dheer waxa u jeclaanin ilaa aad ka xaqiijiso in darafka kale kuu hayo isaguna jacayl dhaba. Goortii aad xidhiir qof la wadaagto, ku dhaqan saddexdan xeer: been ha sheegin, ha qiyaamin, hana qaadin ballan aadan fulin karin. Qofkii si kas ah kaaga taga isagoon wax danayn ah siinaynin dareenkaaga, waxaan kaaga digayaa inuu noloshaada dib ugu soo laabto bilaa sabab. Wakhtigan aan hadda joogno, markastoo aad tahay runlow iyo mid daacad ah, waa mar kastoo indhahaagu buuxdhaafinayso ilintu. Ha ka dhigin midka aanan kuu dhigmin ku xadgudbaya sarayntaada iyo qiimahaaga. Ha sheegin murug aad la deris tahay, hana la wadaagin cidna aanan ka ahayn Allah subxaanahu wa tacaala. Dhibtaada u sheego midka ku abuuray, Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya, si aad u hesho raxmad iyo degganaan. Xaggiisa ayna ka imaataa raxmadda iyo degganaanta, waayo Allah waa mid kaaga naxariis badan hooyada. Afkaaga bar inaad maya odhan kartid mararka qaarkood. Haa badan iyo haye fudud halaag bay u horseedeen, hogna ku rideen kuwo badan. Haddaad ka heshay muuqaalkani, like garee lana wadaag saaxiibbadaada. Kan wanaagga gudbiyaa wuxuu la mid yahay isagoo sameeyey oo kale.